Wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan doonayaa inaan kalaan kalka iyo laabta ah aan ku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga wasiirada ah ee uu hogaaminayo, oo runtii ka soo safray dee meel dheer si ay uga qayb galaan xafladdeennan bilan ee ay ku qalin jebinayaan difcaddii 15aad ee ka baxaysa Jaamacadda Burco. Mudane madaxweyne, maanta waxaa ku hor fadhiya oo halkan ka qalin jebinaya 576 arday oo isugu jira heerarka kala duwan ee ay jaamacadaha tacliintoodu ay ku baxdo. Mudane madaxweyne, Jaamacadda Burco sidaad uga warhaysaan waxa weeyaan waa jaamacaddii u hooye ahayd jaamacadaha ka jira gobollada bari. Waa jaamacaddii ugu horraysay ee laga furo dhammaan jaamacadaha ama private ama kale ahaatee, iyaga ayay ka dambeeyeen. Taasi waxay iftiimisay ama ay iba furtay in dadka jooga gobollada bari ay wax bartaan oo ay u soo jeestaan qalinka. Taasi waxay iba bixisay inay ardaydu rajo yeelato oo ay ku qancaan inay dalkooda iyo gobolkooda wax ku bartaan. Anigu maalintaan wax baranaya jaamacad galaayay, 2000 oo kilomitir oo ilaa Xamara ayaan u tegey inaan digrii soo qaato. Maanta laakiin waxay ardayda halkaa fadhidaa aad iyo aad ugu mabsuudsan yihiin iyagoo gurigoodii ka soo toosay oo gaadhi soo raacay inay Jaamacadda Burco intay yimaadaan muddo ay ku jiraan, dabeetana ay digriigooda ka qaataan. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, maanta waxa weeyaan ardayda halkaa fadhida waxa aan rajaynayaa ama aan filayaa inay ka nasiib wanaagsan yihiin boqolaal arday oo kale oo ay sekantariyada ka soo wada baxeen oo tahriibta ku idlaaday. Waxaan aad iyo aad ardayda ugu bogaadinayaa, aad iyo aadna aan ugu niyadsamahay inay ku qancaan inay dalkoodii iyo magaaladoodii iyagoo isku kalsoon ay wax ku bartaan, rather inay tahriibaan ama meel kale ay isku maqiiqaan. Waxay u tahay yididiilo iyaga iyo waalidkood labadaba. Mudane madaxweyne, Jaamacadda Burco saddex waxay ku taagan tahay tiir. Saddexdaa tiir waxa weeyaan waxbarashada oo si caadiya u socota, researchka ama cilmi baadhista, iyo community service, in dadka wax lagu celiyo oo wax loo qabto. Intaba waxaanu isleenahay intii taalkiina ahayd waa qabateen. Iminka sanadkan cilmi baadhista lagu sameeyey Jaamacadda Burco waxay dhaman tahay toddoba research. Waxaanu tayeynay oo aanu u soo jeesannay in macallimiinta ama lecturerska shahaadaadka sitaa ay sameeyaan researches oo ay paper soo saaraan. Sanadkiiba ay macallinku uu soo saaro paper. Sanadkan waxaa la soo saaray toddoba paper oo ay ugu muhiimsan tahay factorskan la yidhaahdo climate change-ka iyo saamaynta uu ku leeyahay dalkeenna. Waxaa kale oo mudan inaan xuso in aanu isna cilmi baadhis ku samaynay dadka diabetiska qaba ama dadka cudurka macaanka qaba iyo saamaynta ay ku leedahay dumarka uurka leh ee jooga gobolka Togdheer. Dhammaan cilmi baadhisyadaasi paperskooda way yaallaan websiteska jaamacadda, ayaa qofkii doonaya uu ka daabacan karaa. Mudane madaxweyne, mudanayaal, Jaamacadda Burco waxay higsanaysaa insha Allah futureka dhowe soo socda inay gaadho in specialization ay samayso oo fieldiska ka baxaya. Iminka digriigii waa la soo gaadhay, masterskii waa la soo gaadhay, iminka waxaanu doonaynaa inaan specialization u baxno oo special aanu ku bilowno xagga dhakhaatiirta. Muddo gaaban waxaanu la soo galnay heshiisyo jaamacadaha jaarkeenna ay ugu horreyso jaamacadda kiliilka ku taalla ee ballaadhan ee Jigjiga, oo noo ballan qaaday inayna siiyaan laba field oo xagga masterska dhakhaatiirta ah. Waxaanu ku guulaysanay inaannu tagno Baxardaar, Jaamacadda weyne ku taalla gobolka Amxaarada inay noo facilitate gareeyaan ama ay noo dhib yareeyaan oo ay nagu caawiyaan dhakhaatiirta iyo dadka kale ee specializationka sameynaya fieldska kale in PhD holders ay noo train gareeyaan. Taasina waxa weeyaan future wanaagsan oo jaamacadda u soo socda oo bright ah. Jaamacaddu intii sanadkan aanu joognay waxay ku guulaysatay inay samayso dhismaha weyn ee markhaatimadoonka ah ee iminka uu mudane madaxweynaha uu soo furay, oo noqday dhisme aad u qurux badan oo qaadi doona arday badan oo markii hore dibadda iyo magaalada nagaga filiqsanayd inaannu ku soo ururino. Waxaannu hirgelinnay, wasiirkii beerahana uu fadhiyaa, oon berigii hore isku iga yaro weynaa, laakiin waan isku soo gaarnay jaamacadda. Waxaan ugu bishaaraynayaa inaannu samaynay seed testing laboratory ama laboratoryga ama shaybaarka lagu samaynayo tayada shinnida ama abuurka waxa la abuurayo, ama ha ahaato garow ama ha ahaato haruur, galley, wixii la abuurayo o dhan, seed testing. Marka waxaan filayaa wasaaradda annagoo awalba kula jirnay heshiis in wixii seeds dadka soo gelaya ama haddii la doonayo ka localkaa in tayadiisa la ogaado in jaamacadda Burco ay diyaarisay laboratoryga. Waxaan aad ugu halkan uga mahad celinayaa jaamacad ku taalla Netherlands oo la yidhahdo Van Holst Applied Science oo naga caawisay qalabka la dhigay ee meesha lagu taskaraynayo alaabtaas. Waxaanu hirgelinnay oo aanu iminka doonaynaa isagana inaanu dhaqaajinno oo aanu gaadhino heer aad u fiican cilmiga ilkaha. Ilkaha waxaynu naqaanaa in qofku uu tago meel ilkaha lagu saaro oo dabeetana iliga laga soo saaro. Waxaanu doonaynaa jaamacadda Burco inay horseedo in la sameeyo cisbital ama ward u gaara oo lagu daweyn karo xanuunada ilkaha ku dhaca iyo samayntooda. Taana waanu bilownay, waana higsanaynaa. Jaamacadda Burco waxaa kaloo ay ku rajo weyn tahay inay hirgeliso oo ay dhammaystirto qaybta qalabka shaybaarka ay dadka umulisada iyo nersisku ay wax ku bartaan, oo qalab wanaagsan oo ku filan iminka loo keenay. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhismaha halkaa ku yaalla qayb weyn ka qaatay oo contribution wanaagsan loogu sameeyey. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo aan si qoto dheer u bogaadinayaa mulkiilaha shirkadda Dahabshiil ama Dahabshiil Group. Shirkaddaasi waa shirkadda dhismaha saddexda dabaqa ee iminka la soo furay ee 15-ka galaasa ee ardayda waxay ku dhigan doonto lacagtii ugu badnayd bixiyey. Waxaan jecelahay inaan si gaara u xuso odaygaas. Guddiga jaamacaddu hal maalin bay u tagtay, xafiiskiisu lagu qaabilay. Second daygii lacagtii waxay ku jirtay accountkayga, which was very interesting. Waxaa kaloo iyana ka qayb qaatay shirkadda Telesom oo iyana qayb ku darsatay. Mudane madaxweyneyaal, mudanayaal, waxa aan doonayaa in aan halkan ka caddeeyo, anigoo raacaya shuruucda dalka u taalla ee waxbarashada iyo shuruucda u taalla jaamacadda, ardayda maanta halkan fadhida oo aan jecelahay inay istaagaan in ay mutaysteen inay qaataan shahaadadaadka kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. Ardaydaasi markii aanu eegnay shuruucda dalka u taalla, markii aanu eegnay waxbarashadii ay ku soo jireen, markii ay ka markhaati kacday kulliyadaha hormoodadoodu, markii aanu registrarka jaamacadda ka hubinnay, waxay maanta mutaysteen oo aan aniguna markhaati ka ahay inay qaataan shahaadadii ay u qalmeen oo ku fadhido sharci qoto dheer oo jaamacaddu ay leedahay. Iska fadhiista.
Mudane madaxweyne, waxaanu sanadkii hore, inkastoo Shukri Bandare aanu joogin, please, sanadkii hore halkan markaan joognay hal slogan baan halkaa soo dhigtay oo ahaa in dhirta la badbaadiyo oo dhirtu muhiimadday ku leedahay dalka hoos loo eego oo jaridda iyo xasuuqa laga daayo. Maanta way ka gedisan tahay. Maanta Jaamacadda Burco slogankeedu waxa weeye nabad. Waa ka halkaa yaalla. Maanta jawaanib kasta ha ahaado, waxa aanu bogaadinaynaa oo aanu Jaamacadda Burco ay boorinaysaa nabaddu inay tahay waxa keliya ee ummadu ku noolaato. Waxa keliya ee ummadu ay hore ugu martaa waa nabad. Haddii nabad la waayana wax soconaya ma jiraan. Marka sloganka iyagu maanta waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, wasiirada, MPska, madaxda gobolka iyo ardayda iyo waalidkaba, nabaddu waa nabaddaa naasna nuuga leh. Marka taas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.